In shaqaale la noqdo waxaa ka wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, qofka isaga in loo shaqeeyo uu noqdo, hal abuur isaga uu la imaado. Fikirka ganacsigan, maxaa la yidhahdaa, waxaa tusaale ugu filan dad, maxaa la yidhahdaa, dalka aan kaga horeeyo oo mar dhow dalka imaaday oo gobollada dalka ka imaada. Maanta markaa fiirisid meesha ani aad joogay iyo meesha ayaga ay joogaan, waxaa waa kaafiyo kala dheeri waay.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Hami Ganacsi oo ka baxa Ganacsi TV. Maantu dad badan ayaa aragtiyo fara badan oo hamigooda ganacsi ku aadan halkani ka dhiibtay. Sidoo kale dhalinyaro fara badan ayaa sheegay in haddii dalku lagu soo kordhiyo warshadaha ee hore ugu jiri jiray, sida warshadda caanaha iyo tantaraqa iyo kuwa kaleetaba, haddii dalka la keeni lahaa in warshad uuna ay ka shaqayn lahaayeen. Soo dhawow Ganacsi TV, kusoo dhawow, magacaaga?
Aadaa u mahadsan tahay, waana dhowahay. Cabdiraxmaan Maxaa Cabdulla la yidhaahdaa. Aadaan ugu mahadsantahay kolley Ganacsi TV, waana baraarujinaya in dhallinyarada Soomaaliyeed afkaartooda iyo fikradooda kala duwan ee mawduucyada markaas quseeya oo dadkana faa'iido leh in wax laga weydiiyo.
Ganacsiga oo kale markii loo yimaado, waxaa jirto waxyaabo badan lagu shaqayn karo. Haddii dalku dib loogu soo celin lahaa warshadaha, warshadda caanaha, warshadda taraqa iyo warshadaha kaleeto ee dalalka caalamku ay isticmaalaan, haddii dalku la keeni lahaa, adigu midee ka shaqayn lahaa?
Wallaahi horta weligeena kuma fikirinoo, maxaa la yidhaahdaa, inkastoo Soomaaliya qof walba uu jecel yahay in dalkan barwaaqadiisa iyo kheyraadkiisa kala duwan bulshada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan. An ahaan waxaan jeclaan lahaa haddii ay dhici lahayd in, maxaa la yidhahdaa, dalka uu dib u hagaajin lahaa waxyaabaha ama waxyaabaha wax soo saarkiisa qaybta ka ah. Waxaan jeclaan lahaa qaybta caanaha oo kale inaan ka shaqeeyo. Hadda dalka waxaan aragnaa caano kala duwan oo meelaha inoo imaadeen aqoon aan u lahayn, maxaa la yidhahdaa, ganacsatada Soomaaliyeed inoo keenaan, caafimaad ahaan iyo waxtarkooda iyo badqabkooda dhan, maxaa la yidhahdaa, oo aan aqoon fiican aan ugu lahayn. Inkastoo waxa ku qoran keliya markaan akhrisano xogoo kalsooni yar ay dhankeena ay noqon karto. Marka maxaa fiicnaan lahayd wax dalka lagu sameeyey oo, maxaa la yidhahdaa, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhahdaa, dad kale oo khibrad u leh waxyaabaha ay sameynayaan inay noo sameeyaan. Ani waxaa jeclaan lahaa oo aan doorbidi lahaa haddiiba dhici lahayd Soomaaliya in warshadihiisa laga shaqeeya, warshada caanaha jeclaan lahaa. Waxaan jeclaan lahaa xitaa haddii jiri karto warshado kale oo dalka uu leeyahay, warshada sokortoo kale aadaa u jeclaan lahayn, warshada baastada, maxaa la yidhahdaa, taraqi sigaarka, warshadaha dalka uu lahaa barsimaadkii, maxaa la yidhahdaa, dalka in dib loo hagaajiyo, ganacsatada Soomaaliyeed oo dhaqaalaha faraha badan haysata inay fursaddaas ka faa'iidaystaan rajaynaya. Inkastoo hadda aniga aan ganacsada aan ahayn, dhaqaalo oo, maxaa la yidhahdaa, oo aan ku samayn karo oo aan awood aan u lahayn, laakiin maanta haddaan lahaan lahaa kolley waxyaabaha dalka laga soo dhoofinayo oo loo keenayo oo dalyo kale adduunyada, maxaa la yidhahdaa, wax ayaga gacantooda ay ku sameeyeen, maxaa la yidhahdaa, waxaan sameyn lahaa in dalka waxyaabaha isaga, maxaa la yidhahdaa, caanku ku yahay Soomaaliya oo kale inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay gacanteeda wax u geliyaan. Warshado badanaa kulley ii diyaarsan, waan rajaynayaa in waqtigeeda markii la gaaro inaan ka miro dhalin doono oo bulshada Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaysan doonto oo aysan noqon doonin, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo dalalka kale adduunyada laga keena ama dhalinyaro annagoo kale ay soo sameeyaan. Kolley waa rajaynaya inaan fursaddaas anaga ka wada faa'iidaysan doono. Ganacsatada Soomaaliyeedna waa rajaynaya in fursadahaas oo kale dhalinyaradana fursad ay u noqon kartaa oo, maxaa la yidhahdaa, shaqa abuur u ah oo kale in laga faa'iidaysto. Dowladda kole iyada awood bay leedahay, warshado qaarkii horta ha dhaqaajiso. Ganacsatada Soomaaliyeed iyadan kolley waa rajaynaya inay ku dayan doonaan oo wax badan oo dalka u qaban doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Adi ahaan hadda ma shaqaysaa?
Aniga waa shaqeeyaa hadda kolley, shaqadeeda ganacsi maahano, iskuulaa ka shaqeeya, macallin iskuul ahay, macallin iskuul ahay. Kolley waa fikirro badan waa rajaynaya insha Allah.
Maadadee dhigtaa marka?
Hadda ana markii la fiiriyey maadada Soomaaliya iyo maadada taariikhda dhigaa. Iskuulna maamul waa ka ahay oo kolley agaasiga waxbarashada ku jiro oo ardayda Soomaaliyeed oo hadda bulshada kolley ina daawan doontana qayb ka ah. Kolley qaybta hadda waxbarashada ku guda jirnaa oo dhalinyarada qaybta hoosoo meesha ugu muhiimsanaa kolley waxbarashadooda ka soo hagaajinaynaa.
Bal maamulaa tahay, sidoo kale iskuul waa dhigtaa, caqabadaha ardayda ka waran?
Wallahi horta niyow ardada caqabada kolley annaga oo culeys badan horta ma jiro. Bulsho meel isku keeno way kala fikir duwan oo walaalnimada markii la fiiriyo xitaa guri dhan oo la joogo, qoyska inta qof uu ka kooban yahay, maxaa la yidhahdaa, way kala fikir duwan yihiin. Ardadana sidaas oo kale shaqooyinkooda maalinlaha caadiga ah ay ka mid tahay, inkastoo ardada qaarkii dacwooyinka markii la fiiriyo oo ay iska dacwoonayeen arrimahaas oo kale markii laga soo tago, maxaa la yidhahdaa, waxyaabaha caqabadaha keeni kara waxaa ka mid ah ardada Soomaaliyeed dowladdeennan, maxaa la yidhahdaa, gacanteeda awood uma lahanoo waxbarashada ay wax baranayaan ardada kale adduunyada ka jirto, iyadoo kolley awooddaas ma lahanoo mana wax ku baranayan. Haddii ahaa lahayd, maxaa la yidhahdaa, farsamada gacanta oo kale in ardada looga soo daro maadooyinka caadiga ahaa Ka badan ay u baahan yihiin. Caqabado badanaa jira kolley oo inta aan lagu soo koobi karin, bulshadana ayagana ay fahmi karaan. Kolley waa ku guda jirnaa oo intaan in ka wacan inaan gaarsiinaan rajaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Weligaaga ardayda ma ku dhiirigelisay in ay ganacsi sameeyaan?
Wallahi horta in shaqaale la noqdo waxaa ka wanaagsan, maxaa la yidhahdaa, qofka isaga in loo shaqeeyo uu noqdo, hal abuur isaga uu la imaado. Fikirka ganacsigan, maxaa la yidhahdaa, waxaa tusaale ugu filan dad, maxaa la yidhahdaa, dalka aan kaga horeeyo oo mar dhow dalka imaaday oo gobollada dalka ka imaada. Maanta markaa fiirisid meesha ani aad joogay iyo meesha ayaga ay joogaan, waxaa waa kaafiyo kala dheeri waay. Maxaa yeelay bulshada Soomaalida dhibkana haysta waxay tahay qofka ganacsigan, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu yar in laga soo bilaabo loo baahan yahay. Ninka Xamar ku dhashay, Xamar joogo, maanta ma yeelaa inuu Bakaaro aado, maxaa la yidhahdaa, kabo dhigto uu dhigto ama waxyaabaha kale oo nolosha lagu celcelin karo inuu meel dhigto ma ogolaanayo. Wuxuu isleeyahay faceka iyo muuqaalkiisa lakasaa darteed uu ka baqa. Wuxuu isleeyahay haddii mid ka mid ah gobollada dalka aan aadi lahaa, maxaa la yidhahdaa, arrimahaas oo kale waa samayn lahay oo wejigayga lagama yaqaan. Marka ardadana waa ku dhiirigelinaa in, maxaa la yidhahdaa, ay ganacsigaas oo kale ay samaystaan oo iyaga hal abuur ay la imaadaan oo kale, nafsadoodana ay anficaysa. Annagana waa ku tala jira hadduu Ilaah yidhahdo. Macalinimada kolley ma loo sii hayn karo, laakiin meel ka hawo duwanaan rajaynaa insha Allah.